Munaasabadani lagu qabtay degmada Balcad ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan horraantiisii loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Balcad, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada. Waxaan ugu horeyntii halkaasi ka hadlay dadkii ka soo qayb gala munaasabadda, waxayna bogaadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo Alla uga baryay in uu u fududeeyo xilka loo igmaday.
Waxaan maanta u taagannahnay hambalyada madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad noqday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahnay, mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxa waaye farxad iyo waxaan joognaa damaashaad. Waxaan dhex joognaa warshaddii Somali Tax, doog iyo barwaaqo. Waxaan u dabaaldegaynaa oo aan maanta munaasabaddan ayada ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad loo doortay inuu hoggaamiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan iskugu nimid taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad ay soo doorteen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinaynaa. Wixii hadal iyo talo iyo tusaale ah horay ayaa shacabkeennii u yidhaahdeen, annaga gebagabadii ayaan taagannahay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa, degmada Balcad waa bah waxbarasho ayadoo aan lahayn jaamacad. Waxaan leenahay, maadaama horey uu madaxweynaha macallin jaamacad u soo ahaa brofesoorka, inuu degmada Balcad jaamacad noogu furo oo jaamacad noogu sameeyo.
Waxaa iyana dhankooda ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna bogaadiyeen sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in uu halkiisii ka sii wado horumarkii looga bartay, taasoo sababtay in mar kale dib loogu soo doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaa u joognaa soo dhoweyn, marxabayn, garab istaag aa u sameehayna madaxweynahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, anigoo u mahadcelihayo si guud iyo si gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaalinta libaaxa laheed uu ka qaatay doorashadaada iyo dalka badbaadintiisana waa ugu mahadcelihaynaa. Dalka in badan oo firaaq galay maro wuxuu ku sigtay in dib loo laabto. Madaxweyne, waxaa ku leenahay halheeskaadii ka dhabeey: Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah.
Maanta waa maalin weyn, waana taariikh cusub oo waddanku uu sameeyey. Waxaan macnaha taageeraynay maamulka degmada Balcad iyo anigoo ah xildhibaankii degmada, waxaan ku faraxsannahay soo noqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh.
Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeya ee dalka Soomaaliya oo dib loo doorto, ahna madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.